Faahfaahinno hordhac ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xooggan oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa si gaar ah uga socda deegaan lagu magacaabo Jabsiile, waxaana u dhexeeya dagaalka maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale isla gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haatan si saxa looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama weli halkaas dagaal xooggan uu ka socdo. Labada maleeshiya beeleed ayaa kala helaya gurmadyo xooggan, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay xiisad aad u xooggan oo u dhexeysay maleeshiyaadka xilligan ku wada dagaalamaya deegaanka Jabsiile. Dhanka kale, gobolka Galgaduud waxaa habeennimadii xal ahayd ka dhacday dhacdo la sheegay in lagu dilay ilaa iyo 9 ruux, halka tiro intaas ka badanna lagu dhaawacay. Maleeshiyaad hubeysan ayaa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud habeennimadii xal ahayd ku dilay ilaa iyo 9 ruux oo la sheegay inay ahaayeen rag geeley ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaan hoostaga magaalada Galinsoor isla gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haatan wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan dagaalka ka socda Jabsiile iyo dhacdadii xalay ilaa iyo 9-ka ruux lagu dilay. Galmudug ayaa ka mid ah deegaanada inta badan ay ka dhacaan dagaalada aanooyinka qabiil. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha dagaalka xilligan ka socda Jabsiile waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.